Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga ee muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i taqaana, inta ay aqoon, inta i necab, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan idinka baryayaa qof kasta muraadkiisu leeyahay oo macsi lahayn Alla inuu sahlo. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay Safiya Tusmo. Sida aa wada ogtihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, bishii Ramadaan ee barakaysnayd iyo bishii Shacbaan waxaa inaga jiidhay oo quluubta dadka Soomaaliyeed oo dhan qaaday oo ajarkeennii xitaa inaga burburisay oohintii iyo xaaska ee Safiya Tusmo. Anigagana idinla hadlaya ee Cabdixakiin ah, ina Cismaan Nuur ah, ina Afxakama Sugulla Caynaashay dhashay, ay sii dhashay ina Sheekh Xasan oo Ismaaciil Cawad oo guuyoobaa Ciidagala ah oo la wada yaqaano. Weligay iyo Allahay aan qof reer Sheekh Isxaaq oo reer abtigaya aan waxba oranin ayaa marka iga badatay qayladii, iga badatay cabaadkii, ummaddii oo dhanna ay isoo wada waceen, oo weliba ay ugu badnaayeen gabdho reer Sheekh Isxaaq oo habaryaraha iyo ilmaabtiyada, ay yidhaahdeen waa inaad ka hadashid arrinta Safiya Tusmo ood u hiilisid. Annaga haddaanu nahay, yidhahdeen, gabdhaha Isaaq, waxba nagama gelin habaryar iyo inaabti qabiil, waad u hiilinaysaa, waad u hiilinaysaa, hanagu ixtiraamin annaga ka hada. Waayahay baan yidhi. Waa soo fadhiistay oo awoogay Cabdi Ciise Cajuun oo isagu markii horeba ila soo hadlay ayaan dhakada ka fuura. Waxaan waxaas u samaynayey ee arrintaas u yeelayey waxay ahayd codsi ka yimi gabdhihii Soomaaliyeed oon qabiil kala lahayn, oo weliba ay ugu badnaayeen kuwa reer Sheekh Isxaaq, oo iga codsaday inaan arrintaa ka hadlo, iyagoo ka qiirooday oohintii iyo xaaska ee Safiya Tusmo. Saa wada arkayseen baraha bulshada waxaa qabsatay baraha bulshada oohinteedii. Waxay tiri waa lay afduubay, waxay tiri sawiraa layga qaaday, waxay tiri kanaa laygu sameeyey. Wixii oo dhami feeg bay ahaayeen. Horta abtigay Cabdi Ciise Cajuun maanta waxaan leeyahay awowgeyna waa tahay oo nin Ciidagala ah ayaa too hooyada Ciidagalaa dhalay, weliba waxaa dhalay reerka Hargeysa haaf oo haaf iska leh, ilma Xaaji Khaliif, ina Sheekh Xasan oo Ismaaciil Cawad baa dhashay. Xabaalaha Xaaji Khaliif inaad maqasheen iyo in kalema garanayo. Awowgay hooyaday abtigeed wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey calanka saas u qaaday, qaadigii Hargeysa ugu horreeyey, nin Ciidagalo uu ahaa. Awowe, cumaamadaasaan maanta dhakada kaa saaray, xaal galo joogana waa ku siinayaa. Awowe, raalliga ah oo iisoo ducey, dulmina waa kaa galay, dulmina waa kugu maagay. Waxaana ikalifay anaa weligay Allahay qof reer Sheekh Isxaaqa bin Axmed bin Haashim ah aan waxba oranin. Waxaa ikalifay gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee ka qiirooday oohintii xaaska ee Safiya Tusmo. Cumaamadaa wiilkan awowga uu ahaa ayaan dusha ka saaray. Cumaamadaa kale waxaan dusha ka saarayaa beesha reer abahayeydaya ee Ciidagale ee suldaamada ah. Idinkuna awowayaan raalliga ahaada, wiilkiinnii oo qiira jabaan qaaday oo hintii iyo xaaska lagu khaldamaan ahaay xaalkaa qaata. Okay, maxaa raba haddaba inaan ka hadlo? Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed. Anigu mar walba waxaan u taaganahay bulshada Soomaaliyeeday, anigu social media lacag kama helo, lacagna kama sameeyo. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka qiirooday oo aan ka gilgishay oo aan ka gubtay oohintii ay ooyeysay. Dulmigii ay Cabdi Ciise Cajuun ku haysatay ma wuxuu ahaa dulmi uu ku sameeyey mise waxay dhoodhoobtay? Total xaaraam caley. Waxaasoo dhammi feeg bay ahaayeen. Haddaba Safiya Tusmo waxay ka dhalatay beesha Samaroon oo ehel sharaf ah oo ehel cilmi ah oo dad isku deegaan aanu nahay weeye, waana dad sharaf leh, dad sharaf leh weeye. Iyaga laftoodu ixtiraam bay igu hayeen hiilkaan u hiiliyo. De waxay u arkayeen islaan ka fallaagoodoo ka saaqiday may arkayni, islaan waxay u arkayeen degan.
Laakiin islaan ka fallaagoodo ka saaqida inay tahay maysan ogeyn. Okay, Safiyo cuqubada ku dhacda caruurteeda, tolk caruurteeda ay dhashay ayay ka gashaa. Soomaaliyay, anigu weliba gabdhaha Soomaaliyeedu waxaad igu barataan. Shalay Siidar baan tegey. Siidar markaan tegey, hooyooyinkii, ayeeyooyinkii, gabdhihii Soomaaliyeed. Okay, Cabdishariif, waad iska yaaci, mar dhow waan ku tuurayaa, soo noqo, mar kale ii soo noqo, mar dhow baan ku tuurayaa. Shalay markaan Siidar tegey, waxaa dusha iga soo wada fuulay hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo kulli ugu wada qiirooda ole Cabdixakiino, news aan adiga ahaynba ma haysanee, runtaanu dhegaysanaa, runtaadaanu dhegaysanaa. Safiya Tusmo dhibaato kasta oo ku dhacda, tii hore ee ku dhacday waxay ahayd cuqubo ay ka gashay ilmaheeda autismka ee xanuunsanaya. Anigu saaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo runta kama gabbado, xaqiiqada dhabta aanan ka hadlaa, cid aan u joojiyaana ma jirto, cid aan u joojiyaa ma jirto. Waxay ahayd dhibaato ay ka gashay ilmaheeda autismka ah. Hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu siinayo, war dulmiga caruuraha laga galayo, war Ilaahay ha laga baqo. War nimankiibaa layska eedaynayaa. War dumarow, nimankii ayaad iska eedaynaysaa, nimankiibaa eed la saarayaa. War hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeeda bila'aadmiyo waalidnimo uu nool yahay, uu nool yahay, ee ilmaheedii oo autism afkeeda waxay idinka sheegtay in ilmaheedu marka albaabka la furo uu cararo. Sanad kaamila intay ka tagtay, intay xoogaagii yaraayo dowladdu siinayay ay xambaaratay, intay xambaaratay ayay ilmaheedii sanad ay ka maqnay, ay u tagtay wiil yar oo ay dhali karto. Dadka wax waa wada dhex maraan, waana la baashaalaa, dhibaato weyn uma arko. Laakiin inay ilmaheedii ay dulimtay, ilmo kaley lacagtii siisayna, ilaa Cabdi Ciise Cajuun ilmu isagoo ahaa hooya dhashaye, ay ku sii dulimto, ay tiraahdo hoo qaado, oo markuu ka cunana ay caydo oo ceebayso, ila isba ilmuu ahaaye, ilmaheediibay dulimto, ilmo kalena waa u tagta. Dhagaysta haddaba gabdhaha Soomaaliyeedo, gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaan rabaa maanta inaan qodob iyo qodob idinku dhigo cuqubada caruurta laga galayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi way soo baxaysaa. Safiyo ilmaha xanuunsanaya ay haysata waxay ku qaadataa 20, waxay ku qaadataa almost 16 hour night provision wax la yidhaahdo oo habeenkii la hayo, oo ah $25 saacaddii. Inta kalena waxay ku qaadataa personal care a month. Marka laysku wada dhufto, a month weeyaan, marka laysku wada dhufto waa ilmahaas keliya waxa ay ku samaysaa lacag gaaraysa $20,000. Waa marka calculator aan soo qaatay oon xisaabaadkii isku wada geeyey. Waxa ay samaysaa 4ta bilood ay joogto ayay ilmahaas wixiisa loo kala habhabeeyaa, oo ay u dheer tahay SSI d ilmahaasi qaadanaya ayuu tooyin bay ku gashaa. Ilmihii waa ilmo xanuunsanaya. Hooyaa tahay, gabdhaha Soomaaliyeedow, haddii aan been sheego waxaad i tiraahdaa, haddii aan been sheego waxaad i tiraahdaa war kadaab yaho fadhiiso. Waa tee hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu nool yahay ee ilmaheeda oo autism oo albaabka haddii la furo janta fagax dhahaya sanadka maqnaanaysa. Markay lacagtaa uruuriso, arrinta kale ee Safiya maanta qoyskeedu iisoo tabiyeen waxay noqon doontaa arrin aad ka nixi doontaan dhammaantiin. Ilmo labaad oo Safiya Tusma ay haysato waxa uu damiin ku yahay xagga iskuulka. Way carartay, waxay tiri ilmahani waa xanuunsan yahay, isna waa autism, candhada u gelisa. Ilmuhu sida qoyskoodu maanta ila wadaagee, ilmuhu ilmo xanuunsanaya maaha, just waa ilmo fahankiisu yar yahay oo damiin ah, wayna dhacdaa. Waxay tiri waa xanuunsan yahay, waxaa loo soo qoray SSI, waxaa loo soo qoray hay.
Safiyo markay wixii isku geyso, meesha xisaabaadka oo dhan ayaan iskugu kindhufanayaa. Markay wixii isku geyso, 6da bilood ay Safiya joogto, waxa ay samaysaa lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka. Xaqiiqada dhabtaana waa idiin hayaa. Maxay markaa samaysaa haddana? Lacagtaas ayay qaadaa, waxay ula tagtaa ilmaheedii bay dulmisay, ilmo kale oo hooya dhashay oo dhallinyara oo duruuf Afrika hayso ayay ula tagtaa. Nin gaajaysan baa la yidhi garna looma dhiibto, markhaatina ma galo. Nin gaajaysani garna looma dhiibtaa la yidhi, markhaatina ma galo. Inan yaroo duruufaysan oo Afrika jooga markuu arkay islaantan habaarka qabta ee waxaan oo dhan soo xambaaratay, dee wuu ka furan. Iyadoo awalba ilmaheedii dulmintayba, ilmo kaleoo islaani dhasho iyada leegina ay soo dulmasa. Lacagtii ay qaadatay bay ula tegaysaa, hadhowna waa iska oohinaysaa oo waxay odhanaysaa meel duuruu igeeyey oo waaye abayuusa. Maxay 6daa bilood lacagta ay uruuriso 150,000? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aanan idiin sheegin hal beena. All of them xisaabaadkaas waa isku wada dhuftay, wax walbana xaqiiqo dhab ah ayaan idiin hayaa. Haddaan been idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Rabbiga ii khalqay inay nacdashiisu igu dhacdo. Waxaa dhacday ilmaheedii kale ayay waxay tiri waa xanuunsan yahay, si ay lacagta ugu qaadato. Okay, haba ku qaadato oo ha ku samayso, laakiin lacagtani lacag ilmihii manaafacaad uu ka soo gelayo oo ilmihii ay future ugu qabanayso. Ilaan aakhiro ilmahan xanuunsan, ilmahan xanuunsanay autismka, ilmahan kale lama mid noqonayo. Ilmahan kale iskuul bay gelayaan, tacliim bay baranayaan, gaari buu kaxaysanayaa, laakiin ilmahan kale oo autismka ah noloshiis inta ka dhiman disable buu ahaanaya. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, miyaan ilmahaasi xaq u lahayn in guri uu leeyahay ama tacliim? Maraykan buu joogaa. Maraykan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaha disabilityga lama abayuusayo, lamana waxba laguma samayn karo. Ilmahaasi wuxuu xaq u leeyahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuunsanaya haysta ee waddankan joogow, waa laydin weydiinayaa. Ilmahaasi maalintuu 18 gaaro, weligii nolol kuwan kale waa weynaanayaan, waxbarashay aadayaan, waxbay baranayaan, jaamacaday galeen, laakiin ilmahani xanuunkii wuu haynayaa. Ilmahan waa in aad future ugu samaysid, waa in isagoo xanuunsanaya ilmahaasi waxbarasho baa jirta loo ogol yahay, waa inuu ka sii tacliim barta ilmaha kale caafimaad qaba. Maalinta wadkaaga yimaado ee uu aad dhimatid ee haddii aad kala horaysaan, ilmahani wuu dayacmayaa, kuwan kalena iskuullay aadayaan, naagay guursanayaan, carruur bay dhalayaan, waxbay baranayaan. Ilmihii yaraa lacagtii ay ku samaynaysay ee ilmihii kalena ay dhibaatada ugu sii geysatay ilmaheedii intay qaadatay ayay waxay ula tegaysaa wiil kale oo islaan iyada leegi dhashay. Markuu dee waa ilmo gaajoonaya, ilmo duruufaysan oo Afrika jooga weeye. Okay, yub waa ku tuuraya ma dhow haddaad daawan weydid. Ilmo duruufaysan weeye, ilmo gaajoonaya weeye. Ilmahaas gaajoonaya ay u tagtay lacagta u geysay, dee markuu qaato islaantan caadadayska odhan maayo ee hooyadii leeg dee meel la soo istaagi maayo, e wuu ka miiranaya, waa ka cararaya. Hadhowba ilmihiina sii fadeexadaynaysaa oo victims yani waxay ku sii samaynaysaa dhibaato kale. Waxay odhanaysaa waay afduuba, waay abayuuse. Waa abayuuse bay dhahaysaa. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed oo dhammi kacaya. Ilmahan xanuunsanaya, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuunsanaya haystow, Ilaahayna waa idin og yahay, dowladduna waa idin og tahay, waynanu isxaal ognahay, waynanu isgargarananaa. Ilmaha lacagta lagu qaato oo dhan total. Waxa kale ay Safiya samayso, 6daa bilood marka ay urursato 150-ka, ayay waxay u yeedhaan laba gabdhood oo jooga oo haya ama dariskeeda ah. Waxay tidhahdaa intaasoo lacagaan qaadanayaaye. Caasho Kulmiye, walaal dib uguma noqonayo, waan soo sheegay, dib gadaal barnaamijkayga u daawo, ixtiraamna waan kuu hayaa. Waxay tidhaahdaa waan tegayaa, Afrikaan aadayaa, nin baan doonanayaa, ee walaalay labadiinaan gabdhoodow tallaagadaani cuntay halkaa idiin buuxdaa, Oo shilin lacaga bixin maysaan. Gurigaani waa free. Adiguna jeegaan intaana isku qor 40,000, adna kan isku qor, waa 8,000. Laba meelood kalena waxbaa laga habaynayaa. Bishiina intaa iisoo dira. Dee gabadh aan shaqo haynin oo guri joogto waynu Soomaalida Maraykanka degano, ya Allah, inaadeer waxay samaysaa ilmahaas ayay waxay odhanaysaa gabdhahaas kale lacagtaas qaata, intaasoo bilood baan maqnaanayaa, 150,000 oo kaashay qaadanaysaa. Bishiina waxaa laga daba dirayaa lacag gaaraysa 6,000 ama 7,000 oo dollar. Hadhowbay soo waxay ula tegaysaa wiil yar oo iska duruufaysan oo ay dhali karto oo hooyadiisoo kale ay tahay. Wiilkii yaraa markuu dee wuxuu cuna, nin gaajaysan baa layi, garna ha u dhiibanin, markhaatina ha gashanin. Dee wuxuu odhanayaa islaantan anigu xaggee geynaya? Hadhowbay waxay odhanaysaa waa i dulmiyeyo, duur buu ila tegayo, waa i dilayo, waa i afduubayo, mamaa oohinta iyo xaaska. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ramadaantii bay ahayd maalintaynu Safiyo u oynaynay. Maxaa Safiyo iyo duur la kala siiyaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilkaan yar, wiilkaan yar, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya. Wuxuu afka ka celiyey halkaasaas fushay soo maaha. Wuxuu yidhi berri bay dhahayaan Safiyo meel lama kori karto. Wuxuu yidhi berri bay dhihi doonaan buu soo waday. Safiyo waxay odhan doontaa wuu afduuba. Wiilka eragii baa ku noqday. Waxay tiri, bal fiiriya, iyadii baa isku markhaati furtay. Waxay tiri anoo dundumadaa saaran ayaad dhalatay. Waa runteed, waa iyadaa sheegtay, yani waa ku dhali karaa bay tiri. Anoo dundumadaa saaran ayaad dhalatay, waa runteed, taas way qartay. Wiilkii ilan waa nin xoogaa loo dhiibaye loo geeyey. Waxa uu yidhi berri bay odhan doonaan. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo berri bay odhan doonaan Safiyo waa la afduubay. Markaasuu yidhi berri bay odhan doonaan dundumadaas ma fuusho. Gabdhihii Soomaaliyeed bishii Shacbaan ee khayrka qabtay iyo bishii Ramadaan, weligay anigon qof reer Sheekh Isxaaq ah oo halkaa ii saaran oon adduunka ugu jeclo, hooyada inaaf xakama Allah u naxariistay ka dhalatay, anoo weliga waxba odhan iyo Cabdi Ciise Cajuuno awoowiyaho isoo wacay. Gabdhihii Isaaqba intay isoo waceen bay dhaheen yo inaad ka hadashid weeye, waa inaad Sifeeyo difaacdid. Way qiiroodeen, waa ooye. War awoowo gacaliyo cumaamadaasaan ku saaray, xaal qaado. Ciidagalana bahyaydeyna cumaamadaasaan saaray, xaal qaata. Habartan saaqiday ee ilmaheedii dulminaysa, ilmaheedii ayay dulminaysaa. War ilmahan aakhira waa la isweydiinaya. War waa tee hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda autism afkeeda idinka sheegta? One year baan maqnaabay tiri. Ma ceelalkaasi ka soo qodaysa marka Soomaaliya aada one year? Ma ceelalkaasi soo qodaysa? Waa tee hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu nool yahay afkeeda intay soo gashay waxaa idin tiri ilmahaygu autism baan haystaayo, marka albaabkasaa loo furo wuu cararaa? See ilmahaaga oo xanuunsanaya ayaad ugu aamini kartaa daris? See ugu aamini kartaa? Waxaan barnaamijkan maanta u soo gala hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuunsanaya haysto. Cuqubada ilmaha waa idinku dhacaysaa. Ilmahan kale 18 markuu gaaro jaamacad buu aadayaa, waxbuu aadayaa, waxbuu guursanayaa, jaamacad buu baranayaa, gaari buu wadanaya. Laakiin ilmahan disabilityga ah lacagta dowladdu kugu siiso waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaame. Safiya Tusmo waxa laga jarayo, wallaahi oo bilaahi mutallaahi, qof kastoo Soomaaliyeedu maanta waxaad odhan doontaan Cabdixakiin, Cabdixakiin mafaaliya baad odhan doontaan oo faalku yaqaanaa. Fiidiyowgan la dega. Cuqubada Safiya Tusmo ay ka galayso ilmaha disabilityga ah ay ku qaadato 20,000-ka dollar iyo ilmaha kale ay tiri waa xanuunsan yahay, ay lacagtiisa wiil yaroo hooya dhashay markay u geyso uu ka miirto ka miirto, uu yidhahdo ayeeya naaday, ay hadhow dharabto inay dignityga ka disho ceebayso. Ummadda Soomaaliyeedoo maanta waxaan idinka digayaa wiilkaa dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee youtuberka ee duuba kaamaradaha ee aroosyada duuba ee Nairobi joogay duruuftu hayso, hadday berrito islaantaasi been ka sheegto oo tidhaahdo bannaan buu ila tegey oo sawiruu iga faafiyey oo waa i afduubay, ha aaminina. Dhagihiinna furta Soomaaliyeed, ha aaminina. Qiira Jabaan dambana gabadh Soomaaliyeeday hayla imaanin oo hay odhanin. Anigu hadhow habartaa u hiilin maayo. Samaroon Siciid halkaasa ii saaran yihiin. Allah ha sharfo reer Sheekh Isxaaq, Allah ha sharfo Soomaaliya o dhami, Allah ha sharfo gabar kasta, Allah ha sharfo. Laakiin hadhow u hiiliya haydhiina. Nin doqonaa beri lumay. Markuu lumay baa la farxa bababa reerkoodii isagiioo lasoo waday. Markaasuu bahal qosala ku dhuftay. Markaasa war aamusa, wuu qoslay. War maxaad ku qoslashiin? Maxaad igaga farxasaan? Berri baan lumayaa.
Berinta iyadoo ooyeysa, Ilaahay baan kugu dhaashay, eedda Safiyoy, Ilaahay baan kugu dhaashay, inkaa alla kugu ridna kuma oran karee. Bisha Ramadaan iyo bisha Shacbaan iyo Carafaha noo keenin oohintaada. Labadii bilood ee khayrka qabay, Ramadaan iyo Shacbaanba, waad naga jiidhay, jinni ku qaadaye. War hadday doonayso yaro qooqan tahay, may oday 40 jiro oo hayo jooga weysadeeda iskaga dhowrato. War maxaa inamada yaryare Afrika jooga ay lacagta ilmaha disabilityga intay u geyso hadhowna iyaga u fadeexadaynaysaa? War ilmaheedii dulmasaa oo ilmihii Afrika jooga bay dulmasaa, ila ilmaha kaleba hooyaa dhashay. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda autism sanad ka maqnaan karta ii sheega. Waryaar, runtu baa la yidhi, runtu runta ka ooya ama qayliya ama cabaada. Ii sheega hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda intay jaariyad kaga tagta ka tagaysa. War aniga iigu imow runtii oo aan indhaha lagala gabanin, indhaha la iska saaray. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Videogaana kulligiin la wada dega, meel la dhigta. Berito markaad maqashaan iyadoo ooyeysa oo le duur buu i geystay, shalay bay ahayd Cabdi Ciise Cajuun waa kan. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido. Okay, shalay bay ahayd markii lahayd geed kalea la geeyey. Waa habar daallimada, ilmaheedii bay dulmasaa oo ilmo islaan kale dhasho Afrika joogay dulmasaa. War ilmaha disabilityga waa lagu weydiinayaa. Safiya Tusmo waxaa ku dhacday cuquubada ilmaha yaree autismka ah ay haysato ayaa ku dhacday. Ilmaheedii kale tiri waa xanuunsan yahay oo damiin aha, candhaday u gelisay, kiniinaa lagu daldalay, SIa loo qoray, xaynaa loo qoray, night professional loo qoray, intaa loo qoray. Laba gabdhood bay tiri ii fadhiista. Ajansiyada ay tagto ayaan la xidhiiray. 120,000, 150,000, ilaa iyo 50,000, 150,000 bay la yaacdaa. Marka ay tagtana waxaa laga daba diraa 7,000. Ilaa laba gabdhood oo la yidhi adigu 4,000 qaado, adiguna 4,000 qaado, gurigaa joog, talaagadaana ku jir. Ma diidaso, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa, soo maa? Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuunsanaya haysto, qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. Ilmahani ilmaha kale lama mid aha, ilmahani ilmaha kale lama mid aha. Qiyaamahana lacagtaa gaaladu siisay ee nin lagu soo fulfuulayo, qiyaamaha waa laydin weydiinaya wallaahi. Fardowse Siciid Coca Cola soo qabanaya, wallaahi bilaahi talaahi, meeshay rabtaa ka dhacdee. Fardoosoy, Fardoosoy, waa ku baryayaa inaad isoo codso, isoo codso. Shalay bay ahayd markaan kugula dagaalamayay adoo Safiya ka soo horjeeda, laakiin maanta adaa iga saxsanaa. Labadii cumaamadoodan midna awowgay dhinaciisa Cajuun saaray, midna aan bahayeyda Ciidagala saaray, Ciidagala dowlad salaadiinta Isaaq aan saaray, iyagana waa bixiyey. Waa ka Firdows, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay cimrigaaga. Siciid Coca-Cola ku soco. Okay, sug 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 sug, daalin kalaan qabanaya, mid kalaan qabanaya, dad daran, isuga isuga. Okay, sug, saddex baan qabanayaa, saddexdaas mid kale soo samaysta. Okay, Fardowso mar kalaan ku celinayaa. Okay, Fardowso, okay.
Cabdixakiinow.
Ha.
Kaamirada iska wareejina, almaa dugsi kagana nio geedka maa nala geeya anakana.
Ya.
Geedka, geedka.
Ii waran, ii waran, see xaaladan u aragtaa?
Warniya, waxaan ku dhahay I love you baan kuusoo qor. Geedahan isgeenaya maa nala geysta anakana.
See u aragtaa, Fardowso, bacdamaa aad tahay hooyo Soomaaliyeed?
Codkayga makusoo gaaraya?
Ya, waa maqal, ku soco, ku soco.
Mise Bluetooth waa xirtaa?
May, caadi ku soco, waa lagu maqlayaa.
Okay, wixii kaftan kaftan waa horta abo macaaneena. Kow, arrintaa maalintii gabadhan waa la dulmiye tiraahday oo la waraystay, ummadoo dhan u wada hiilisay, uu Cabdi Ciise Cajuun soo hadlin oo bil Rabadaan ahayd, qofna soo hadlin, laakiin macal adiga dhinaceeda xigtaysatay. Fiidiyoyada haddii dib loo fiiriyo, qofka keliya waxaan ahay body languagekeeda markuu fiiriyey aan dareemay pedophile inay tahay. Pedophile Maraykanka waxay dhahaan ragga ilmaha yaryar ma ogiyo qof kaleba hami u galin. Markaan jirkeeda akhristay, carruurta ma ogiyo qof kaleba inay hami ka gelin aan dareemay. Dumarna way leeyihiin, ragna way leeyihiin. Qofka ugu horeeyo ku tufaanahay ummaddii oo dhan igu soo jeesatay, Facebookayga laiga dacweeyey.
Videogu waa la tuuray. 2 bilood Facebook waxna waan kusoo qori waaye, waana kasoo hadli waaye. Raggaan garanayo magaaladan iyo Yurub iyo London ku nooloo waa garanaysa adiga, xataa igu kaceen, ma fahantay? Ummadda kama fiicni, laakiin qofka bini'aadamkiisa body language-ka akhrisan karaa, hooyada ama aabbaa, qofku raba ha ahaado. Cabdi Ciise Cajuun Ilaahay iga sareey, aqoon uma lahayn. Kabacdi gadaalaan Facebook aan uga darsaday. Kabacdi ummadoo dhan baa igu soo jeesatay, waa iska aamusay. Qof waxaa la iga dhigay dumarka nacab ama gabadha aflagaadeynayso. Waxaan arkay ceebo badan oo soo baxday anigoo la i wareejinayo, la i ammaanayo. Shalay dadkii iyo dacweeye ama i caanayan, iyagoo i ammaanayaan. Macnaheed waxaan ka wadaa iyo gabdho badan oo i dhahaan Firdowsi xag jiraa noqoto, dumarkaa necabtay. Ma necbiye dulmiga. Qofka dulmiga badan Ilaahay damiir gooniyu ku siinaa, waa dareemi kartaa suu u hadlayo. Naagtaas jirkayga ii diiday inaa musuqmaasuqmad tahay beginner maalinta ugu horreysa, naagta ugu horreysa ka hor imaa tahay. Waxaan arkay videoga iyadoo la wado, millions daawanayeen oo la ii duceynayena waan arkay. Ilaahu qaar ku siisee ku ogaatay, ma fahantay? Marka sheeflabooda iska noqonaa, dadka waa ku degdegnaa. Cabdi Ciise Cajuun aadaa loo dulmiyey. Qof kala dulmiyena waa garanaysaa, because laba waxaa adduunyada ka shaqayso: dadka ku yaqaano markaa magac leedahay iyo waxaa ka shaqeeya adduunyada money. Labada qof, qofka hadduu isku haysto power iyo hadduu isku haysto shacab badan, ummadda wuu qaribi karaa. Labadaba way haystaa maamadaas, maasha Allah. Waa naag North America joogto oo lacag way haystaa maanta, shiid maaha. Powerna way haystaa, ummaddii bay iska gadaysaa, way gabyaysaa. Horaan baraha bulshada waxaan ka leeyahay naag cilaan marsato, naagta tiraahay oo uunsato dhilo waa laga cararo. Maxaa iga keenay? Nooceeda iyo noocyo badan oo cilaamo marsado, dhilooyin oo la foorariyo ayaan aqoon u leeyahay. Naago badan oo isoo galo igu soo gariirin waa arkay, because meel bugta iyo far baa isog. Hooyo cunug xanuunsan haysata, Ilaahay caafimaad shareecana u siiyo, see ku hamini kartaa sanadkii waa 12 bilood, 9 bilood inaa Afrika kusoo noolaatay soo niikiso? Aawi cunuga waxbarashadiisa? Aawi healthigiisa? Aawi counselorka loo geen lahaa galaaso gooniyu qaata, waa special need? Aawi cunuga waqtiga la gelin lahaa in library wax la geeyo? Because cunuga autism markuu yahay xanuun ma aha oo lagu naco maya, waa xanuun Ilaahay sii jecel Ilaahay u qabo cunugaas xanuun u siiyaa. Saa Ilaahay ugu soo dhawaatay oo u ogaatay Ilaahay inuu ku jecel yahay. Qofka la jecel yahay Ilaahay adduunyada ku ciqaabaa. Ilaahay iguma keenay maanta ilmahaygan waa ii caafimaad qaba, mid kamid hadduu xanuun leeyahay, Ilaahay wuxuu rabaa xasuustiisa inay ugu badnaato. Ma aha inaan waxa la igu siiyo inaan ku tunto ma aha. Suma wallahi iska daa, xataa safaran ka aadeen toddobada habeen soo maaha, 7 habeen soo maaha, 7 days a week, hal habeen weligay kama dhexin. Maalinta caloosheeda ka soo baxin ilaa hadda hal habeen kama dhexin. Reason waa uga dhexeenin responsibilitygooda Ilaahay kasikow anigu igu aaminay, umana quuran hooyaday Muxubo Sheekh Maxamuud xataa inaan dhaho ilmahayga ii fiiri, because anaa isoo korisay, culays uma rabo. Waa qof waayele, iska daa qof kale bini'aadina uga tagee. Naagahan waxa waa waxay isku heleen lacag iyo magac oo ah ha lagaa sheego. Haddana ta labaad waxa waay, waxaa jiro xanuun la dhaho dumarka ku dhaco certain age markaan gaarno, oo waxa weeyaan waxa la ageka inuu waxna ka taraynin ay aaminsan yihiin, waa mental effect soo gaartay. Waxay raadiyaan ku kuray Maraykanka dhahan, waxay raadiyaan wax ka yar oo wax deeqsiiyo, laakiin wax ma deeqsiinaaye. Waxa waa iimaan dariyay qaadaan, agekooda inay la duulaan bay diidaan. Macnaheed ma garanaysaa? Waa xanuun jiro. Hooyadan qof aniga dhakhtar mihi, laakiin haddaan qiyaasay usha laba jeer qofka kuma dhici karto. Waxa waaye hooyo child molester wado, ilmaha xoogto saa the way aan lukaari, ilmahay kufsataa, professional way u kufsataa. Ilmo dayacan oo hooyo anoo kaloo 40 ama 30 jirto dhasho, 18 20 years old ah, maanta cunug Soomaaliyeed waan dhali karaa. Cunugaasoo kaloo dan yar lagu soo koriyo u tegaysaa, investing, lacag ku invest garaynaysaa. Investing markay lacag ku invest garayso, basically waxay gadatay qalabkii raggay gadatay, ama xalaal ugu tago ama xaaraan ugu tago. Waxa waa child molester, cunugaas ayay soo xoogtay. Haddaad si u fiiriso, waa xoog casriyaysan bay samaynaysaa. Waa waxay la dhihi jiray odayada Soomaalida sameeyaan seasonal marriage, iyadoo waxay samaysaa seasonal tumasho ah. Naago fanaaniin isku sheegaya isku qabiilin magaalada markay arkaan sanka ii taagayaan, because iyagaba niman bay naaga kasoo furtay intay Hargeysa aadeen. Intaas sanka u saara waxaa dhe wallahi ku cunaya, aqoon iyo malaha, ma fahantay? Dhilooyinka way nagu soo bateen, iyadii weli isku qabiilka yihiin, waa leeft araaday noqdeen, ma fahantay? I'm sorry inaan qabiil xataa ka hadla, because iyaga isku qabiil wadaa maxaa ka wada dhigay dhilo rag un u safartay inay yihiin basically. Marka Cabdi Ciise Cajuun gardaraa lagu haystaa, madaxu ii saaran yahay, ha noolaado. War habar kastoo boorso lacag jiidayso oo dhilo ah, dhalinyaro, anoo Firdowsas gym life and green light sii ka furtataa ka furin kartiin, because reason why.
Isku loodba matiin, idinlama jaan qaadi karto. Naag hooyadaa la hadday wax kaa soo raadiso, ka furo hooyadaana waxay ugu tar lacagta hooyadaa, business ugu fur. Ma fahamti? Malaa ka hadlo hooyada canjeelada kugu soo korisay, business ugu fur, because Ilaahay khayr kuu keena, boorso wadato. Annaga Allah iga dhigay, way xanaaqayaan habraha nimanka raadiyaan. Markaa eraydaas oo maxaa looga cararayaa? Wax kula age ah, kula maskax ah, kula garaad ah, aa weysadan isku dhoorin kartiin oona ku fahmaya meeshaa ka sheekeynaysid. Basically, nin yar haddii raadinaysa, xataa Maraykan dhexdiisa kuwa jooga hadda joogta, because sharciyaa jiro. War under 18 20 haddii aado, hooyo 40 iyo 50 jirto, Ilaahay iga sareeya, cunugeyga yar haddii ay awoodana way iga xoog leedahay aaminsanahay. So basically she's an unfit mother. Marka meesha durbaanka lagu tumaa la yidhahdo, cuntadiisaan sugayaa, oohinteeda labaadaan sugayaa, saan last time u dhahana waa baashaaltan, waa ku raaxaysanooya dhilooyinkan. Maalin wanaagsan aad argaclay.
Aad aa umahadsantahay, Fardows.
Salaamu calaykum bee.
Calaykum salaam. Okay, Soomaaliya, barnaamijka waa ka baxayaa. Mid baan idiin sheegayaa ugu dambayn, markii horena waa sheegay, cumaamadaas waxaan madaxa ka saarayaa awoogay Cabdi Ciise Cajo. Cumaamadaa kalena waxaan madaxa ka saarayaa beesha bahyeyda ee Ciidagale. Raalliga ahaada, wixii aan halkaan usoo galay Shacbaan, bishii Ramadaan iyo Shacbaan een ugu hilinayna, codsi ka yimi gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee habaryaraha weligay Allahay qof reer Sheekh Isxaaq wax ma oran halkaas isaan adduunka iyagaan ugu jeclaa, laakiin waxaa gilgilay oo i ruxay gabdhaha reer Sheekh Isxaaq ahaanu yidhi hooyo dulman weeye, wuu dulmiyey, wuu afduubay, baadiyu geystay, isagaa afduubnaa Cabdi Ciise Cajuur. Soomaaliya, maantaan idinla hadlayaa mar labaad, wallahi inaan idinla hadlaya. Haddaad maqashaan berrito iyadoo ooyeysa wiilkaan miskiinka ee Nairobi jooga, yaan lagu yaacin oo la odhan hooyo Soomaaliyeed wax ka duubay. War adiguna shaqayso. Safiya ilmaheedii bay dulintay, dulmi bay halkan ku samaysay ilmaheedii autismka ahaa, ilmaheedii kale jir waa xanuunsan yahay oo been say lacag ugu qaato, lacagtii bay jumlaysataa, waa xambaarataa. Ilmo kale oo maamo kale dhashay soo dulmisaa, intay soo liqsiiso, markay dhinac walba kaga gurto, inta ilmihii waa nafisaya, uu yani ilmihii nafiso ayaa waxay leedahay oo afduubu ii geysa. Berrito inankaas oo la maagay yaanan arkin. Haddaan arko qof Soomaaliyeed oo berrito ku dhegan wiilkan Nairobi jooga, waa wiil Majeerteen oo Cumar Maxamuuda, waa 23 jir, waa la yaqaanaa. Haddii berrito aan arko iyadoo lagu dhegan yahay, qofkii ku dhega ee wax ka sheego, aniga adiga isgelana. Safiyo waa faraha laga qaad. Beesha Samaroon way ka saaqiday. Halo Samaroon, Sheekh u geey rusheeye. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.